Maalmihii Ten Hag way tirsamaan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Micnaha sida tirooyinka loo tiriyo ayay u tirsamaan wakhtiga uu joogi doono. Calafkiisii iyo quudkiisii uu ka helaya kooxda Manchester waxaa laga yaabaa in uu soo gabagaboobo. Ninka milkiilaha iskale kooxda, ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, wuxuu kulan la qaatay maamulka sare ee kooxda. Way ka wada hadleen. Waxaa la yidhi ninkan Erik ten Hag maalmihiisii way soo dhammaadeen. Michael Carrick ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Old Trafford si uu macalimiinta qayb ugu noqdo. Maalintii shalay Isniinta ahayd, weriye ESPN u shaqeeya lagu magacaabo Rob Dawson ayaa waxa uu qoray in Manchester ay rabto in Ten Hag ay iska casisho, lacagna ay siiyaan marle uu dhaafo. Ninka reer Dutch ayaa kooxdiisa barbaro waxay la gashay kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxay guuldarooyin ay kala kulantay Liverpool, FC Twente barejo, Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspurna guuldare kala kulantay, Portona barejo la gashay. Sidaa darteed United weriye arrimahooda aada u qoondareeya oo Sam C lagu magacaabo isagana wuxuu leeyahay arrimahan aad ayaa loo hadalhayaa, waxaana aad wararkii ugu dambeeyay u sheegayaan in laga yaabo in shirkadda Ineos oo qayb iskale kooxda kubadda cagta ee Manchester inay ninkan ay casilaan. Arrintaasna waa arrinta ugu weyn ee saaka saxaafadda dalka Ingiriiska ay hadalhayaan. Marka maadaama Sabti iyo Axad ee reer galbeedka inta badan ay mashquulsanaayeen, hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in maanta loo fadhiisto arrintiisa oo go-aanka ugu dambeeya laga gaaraa. Marka haddii go-aanka ugu dambeeya laga gaaraa Erik ten Hag, waxay noqon doontaa in shaqada macalinimo ee kooxda si kumeel gaara Michael Carrick iyo Ruud van Nistelrooy ay sii wadi doonaan. Arrinta marka aan u imaan doono waxay tahay ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy. Warbixin aad daawateen oo aan shalay ku baahinay barnaamijyadeena, ninka Ruud van Nistelrooy horta waxaa leeyahay warbixin aan hadda indhaha ku hayo waxay leedahay Ruud van Nistelrooy ninkan Ten Hag isagaa keenay kooxda, macalin Holandesa maadaama uu yahay, horey horyaalka Holland oo macalin ugu soo noqday, legend kooxda waa Nistelrooy. Ninkaa ka siininba waa ninka maamulka. Macnaha fiiri, markaad adiga meel maamulayso waa in nin shuxshuxda iyo xanta kooxda kuu soo sheego aa samaysataa. Maadaama Ten Hag iyo maamulka isku dhacsan yihiin, Nistelrooy waa ninka maamulka meesha u joogo, ninkaan maamulka uu matalooyaa, wuxuu ku matalaa xogta kooxda ugu waramaa. Ten Hag saasoo dhahay, qolka labiska saasaa ka jirto, dressing roomka hadduu kacsan yahay, ciyaartooyda tababarka diiday, sidoo macalinka ulama caamilo, qaabka macnaha anything oo kooxda ku saabsan ayuu Nistelrooy maamulka ugu waramaa. Manchester marka waxaa leeyahay inta fasaxa qaramada caalamiga lagu maqan yahay waxaa laga yaabaa in Ten Hag la casilo, booskiisa macalinimona loo magacaabo Ruud van Nistelrooy. Pressureka ayaa kusii batay ninkan reer Dutch kadib barbarihii galabnimadii Axadda Everton ay la galeen. The Mirror waxay leedahay Ruud van Nistelrooy waa ninka ugu cadcad ee bedeli doona Ten Hag, maadaama khibrad aan badan haysan, laakiin qaybtiisa Old Trafford ninkan weliba waa nin go-aan adag weeyaan. Waxaa la arkay kulankii FC Porto ay la ciyaareen habeennimadii Khamiista, ninkan markii labada gool laga dhaliyay isagoo iska qoslaya. Macnaha waxaa waaye maskii dhabarka ka tooga lahaa Ten Hag. War Nistelrooyow, sheekada aad wadid wax fiican ma ahan. Waa la arkay laakiin macalimiin fara badan oo sidaa sameeyey, nin kastaaba wuxuu rabaa inuu helo. Nistelrooy Old Trafford ayuu dib ugu soo laabtay si uu macalin ku-xigeen u noqdo, waxaana Ten Hag uu la shaqeynaya xilli ciyaareedkan. Ninkan ayaa PSV Eindhoven joogay 2022 ilaa May 2023. Sidaa darteed macalinimo ayuu ka helay kooxda Manchester isagoo taageero u ahaa. Wariyaankii hore ee Manchester ayaa matala Red Devils 2001dii ilaa 2006dii, 150 gool oo dhaliyay, 129 kulan u saftay dhammaan tartamada dhan, 95 gool 150 kulan oo Premier League uu ciyaaray. Waxaana haatana leeyahay waa ninka ugu cadcad ee qaban doona shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester. Haddaba ma ku habboon yahay shaqadan Nistelrooy? Khibrad badan ma haysto, laakiin ciyaartooyda ayuu u dhow yahay, sida lamida macalinka kooxda ugu fog yahay ciyaartooyda. Europa League kulankii Harry Maguire 3-3 uu ka dhigay ayaa la arkay sidoo ninkan aad iyo aad ugu dhiiran yahay shaqada macalinimo ee kooxda. Marka Ten Hag iyo arrimihiisaba saxaafadda iyagoo ayay hadal hayaan oo waxyaabaha ugu badan ee miidiyaha ay qorayaan ayay qayb ka tahay. Marka muhiimad gooniya ayaan rabnaa inaan siino. Marka kulli waan arki doonaa sheekadooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Ruud van Nistelrooy kulli markuu warkaan soo baxo waxaad dhihi doontaan warniyo Barilo waa naga saxsanayd, naga raali ahaw, adigoo iraaligelinaya waad arki doontaan. Ninka Nistelrooy waa ninka qaban doona shaqada macalinimo ee kooxda Manchester. Rule marka rulekiisa wuxuu noqon doonaa, horta ninka Nistelrooy waxyaabaha maamulka ay u xulanayaan waxaa ka mid a wuxuu close u yahay, u dhow yahay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo ciyaartooyda aada u fiican yahay, 100% oo ka haystaa. Ciyaartooyda way la macaamilaan, way la sheekaystaan, arrimahooda personalka kala hadlaan, macalinka ciyaaryahanka isqabtaana isagaa dhex gala.
Si lamida Ten Hag, ciyaartooyda way kala fog yihiin. Bruno oo kabtanka kooxda ah way kala fogaadeen, way isku dhaceen. Rashford, Sancho waatii kooxda uu ka dhaqaaqay. Marka arrimahaasaa jiro oo khilaaf. Mar haddii kacdoon lagugu sameeyana dhibaatay leedahay, moogtahay. Meeshaan Chelsea hadda kahor sidaa samey jirtay, markii macalinka ay fahmi waayaan ururaa jiro, waa lagu shiraa, kabashiina lagu cabaa, dhag waxaa leehaye odaga aan gaduud ku sameyno. Hadda ka horaa macalimiin badan ay ku sameeyeen, Jose Mourinho iyo Antonio Conte iyo ninkii muxuu ahaa Maurizio Sarri iyo. Marka haddii mar ciyaartooyda ay ku shiraan waa dhibaato.